Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin dunida dacaladeeda, waan ina wada salaamayaa. Salaan sharaf ha layga guddoomo. Caawa waxaan inii wadaa gabadh aan jeclahay, inigana aa aragteen, laakiin exactly qofkay tahay aynaad aqoonin. Waxa weeyaan waa Ilhaan Cumar Daa'uus. Waayo abwaan baa dhalay, waa dhal fanaan Ilhaan. Maasha Allah, waad aragteen filimaan yar bay ila samaysay, waa actarad weeyaan. Exactly aan ka helay anigu. Iminkana maxay soo wadaa? Heeso, fanaanad bay isku bedelaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad walaalahay oo ila soo wada dhaweysaan. Abwaankeenibaa dhalay, maasha Allah. Horta waad aragteen iyadoo wax matalaysa, laakiin exactly qofkay tahay ma taqaaniin. Saasaa inii barayaa. Ilhaan, ummadda Soomaaliyeed salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ilhaam Cumar Daa-uus, waxaan ahay dhal abwaan. Waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, dal iyo dibadba, intii magacayga ama muuqalkayga taqaana. Kolley inkastoo wax badan aydan iga aqoonin, waxaan ahay gabar yar oo fanaannimada aada iyo aada u jecleed ilaa yaraanteeda.
Maasha Allah. Iminkana waxaan rabaa in weydiiyo Ilhaan waxyaalaha khaaska ay jeceshahay iyo inay ummadda Soomaaliyeed isbartaan, qofkay tahay ay ogaadaan. Intaas ayaan horta inagu soo fadhiisanay maanta, maasha Allah. Ilhaanay, su-aasha u horeyso aan rabo inaan ku weydiiyo oo dadweynuhuna ila arkaan, walaashaye, waddanka goormaa timida?
Wadankan waxaa imid 2004.
Maasha Allah. Waxaan kaloon ku weydiinayaa, walaalay, fanka ilaa goorma ayuu riyadaada ahaa?
Ilaa intii aan aada u yaraabo aada ayaan u jeclaa inaan hayso.
Marka weli ma isku dayay intaanad aniga igu soo biirin?
May, laakiin waan aad baan u jeclaa inaan hayso, waan rajaynaya, haa, one day.
Waad rajaynaysay? Maasha Allah. Okay, waxaan ku weydiinayaa, walaashaydaay, Yurub tan iminka aan joogno meel walba way badantay Yurub, soo maaha?
Sax.
Wadankee haddii lagu dhaho deg oo iminkaa lagu dejinaya gurigii, wax kasta lagu dhaho, wadankee ka degi lahayd?
Runtii waxaan degi lahaa wadankaan aada u jeclahay, Holland.
Ba-aw jabay kala duwan labadeen. Aniga England baan jeclay, London, weliba London.
Maya, maya, London waxaa badan xamaasiyadeeda. Aada waxaan u jeclahay Holland.
Aniga Ilaahay amarkiisa xamaasiyadan jeclahay.
Maya, anigu xamaasiyada ma jecli.
Meel aan aamusanoo dandansan maba jecliba.
Anigu waxaan jeclahay nabadda.
Yaa nabad jeclayn? Nabad waa jirtaa, laakiin buuqa saxmadaan jeclay anigu. Waayahay. Waxaan kaloon ku weydiinayaa, Ilhaaney, marka Holland ma tagtay? Ma isku dayda inaad tagto?
Holland waan ka imid.
Wow, from Holland baa ahaan jirtay markii hore miya?
Yeah, I'm from Holland.
Taas waa Holland u jeceshay ila tahay.
Absolute.
Okay, Maraykan ma jeceshay inaad tagto?
May, inaan Holland
Inaad degta baan ka wadaa, tagitaan waa la tegi karaa.
Inaan dego, may.
Me too.
Ma jecli inaan Holland inaan dego.
Anna ma jecli. Ingiriiska haddaan ka tago, London haddaan ka guuro, aniga runtii waxaan tegi lahaa dalkeeni hooyo.
Soomaaliya.
Meel kaloon usii socon lahaa walle ma jirto, xitaa Caraba iga ilaali.
Waan jeclaan lahaa inaan tago Somaliland, inaan dego.
Anigu waan jeclay dal walba Soomaaliyeed inaan dego, haddiiba laga tegayo qurbo, in wadankeeni soo ama Xamar ha noqdo ama Jabuuti ha noqdo oo dalkayga ah, ama ha noqdo Somaliland, ama ha noqdo Kililka Shanaad, ama ha Kenyana waa iska jeclay, Ilaahay amarkiisa.
African, maya, maya, kuma
Kenya waan jeclay niyo, I don't know why.
Anigu Africa waxaan u jeclahay meesha xudunteeda ku duugantahay oo ah Xamar.
Ilhaney, waxaan kaloon ku weydiinayaa, walaashayda, markaad ka timiday Holland oo Ingiriiska timiday, fikradaad ka aaminsanayd wax ka duwan maa ka aragtay, mise exactly fikradda ka aaminsanayd baad ku aragtay, ama se wax caqabada ma kala kulantay wadankan UK?
Horta UK markaan imaanaya runtii aad baa u yaraa. Waxaanan imi aniga oo mehersan oon waxaan u imi ninkayga. Runtii nolosha sideeda way iska dhib badan tahay Ingiriiska marka aad imaanaysid meel cusub markaa imaanaysid. Way jirtaa inaan xoogaa yar ku dhibaatooday, laakiin aadna uma sii dhibaatoon, waayo familkayga ayaa halka joogo oo aada iyo aada ii gacan qabteen.
Waa gartay. Fanka mahine, sportiska marka laysku soo koobo, waxaad ka jeceshay maa jiro?
Anigu haa, gymkan jeclahay inaan tago oo aan Jimicsado. Waxaan jeclahay inaan waxyaalo badan oo aan ka jeclahay way jirtaa.
Gymka laysku wada arag.
Gymka weligey baan isticmaali, weligey baan tegi jiray.
Ilhaanay walaashay, waxaan ku weydiinaa, walaashayda iga yar, iminka han actorad baa tahay, fanaanadina noqotidna waad rabtaa. Waa aniga arkay heesaha lagu laxameeyey.
Sax.
Bal fanaanintii hore ama fanaanintii dambe keebaad jeceshahay? Qof aad ka jeceshay maku jiraa oo aad isleedahay stylekiisoo kala noqo, macnaha mustaqbalka oo saasoo kale fanaanadaas leeday, allo taasoo kale inaan noqdo aan rabaa?
Fanaaniinta horta waxaan jeclahay fanaaniintii hore. Waxaa jirta fanaaniin aan aada u jeclahay, sida Allah u naxariista Saado Cali Warsame.
Maasha Allah. Allah ha u naxariisto iyadii ummadda Nabi Maxamed.
Alaale.
Cabdinuur Alaale. Maasha Allah, waa jeclahay.
Aad iyo aad aan u jeclahay
Halkan aan ka salaamaynaa Cabdinuur Alaalena.
Cabdinuur Alaale aad baan ku salaamayaa. Runtii waxaan jeclahay fanaaniin kala duwan oo ku jiro Axmed Saki.
Maasha Allah, my brother.
Cabdi Hodan oo kale.
Waa salaamaya Axmed Sakina.
Iyo Kiin Jaamac.
Intaba waan salaamaynaa.
Iyo Hodan Cabdiraxmaan. Runtii aad waxaan u jeclahay Hodan Cabdiraxmaan heesaheeda.
Maasha Allah. Iyadana halkan baan ka salaamaynaa Hodan Cabdiraxmaan.
Gabadhaas baan aada u jeclahay. Inaan ku daydo aan Stylekeeda, absolute, aad baan u jeclahay gabadhaas.
Stylekeeda. Qaab dhise ugu heystay iyo arrimaheeda. Wow, maasha Allah. Soomaali Maxamedey, waxaan doonaynaa inaan yaro ogaano fikradaheeda iyo waxay jeceshahay. Iminkana actoradeena tahay waa ogtihiin, heesana way soo wadaa. Dee waa taa walaasheen Ilhaan Cumar Daa-uus. Waxay ila tahay inay aqoon yar hadda u leedihiin. Walaalahayga Soomaaliyeed, waxaa barnaamijkayga horta caawa uu ku egyahay in Ilhaan aani baro. Waana ogtihiin oo actorad fanaanad jid kusoo socoto weeyaan. Ila soo dhaweeya. Kolley qof walba oo fanaan noqda ama wax noqda, shicibka ayaa soo dhaweeya. Maasha Allah, Ilhaani aada u mahadsantay walaashay.
Adiga mudan.
Inta aan magaranaysa ayahaan ku kulanay, wareysanay, isla fadhiisanay, walaalaheena Soomaaliyeed aan wax la qaybsanay, aan ku baray, macnaha iskiin baray baan ka wadaa. Sugtiinba waa Ilhaan actornimadeeda, waa aragteen heesaheeda cusub iyo Ilhaanoo dee hala hala ayaa waxaad sugtaanba ah. Walaalahayga Soomaaliyeed, barnaamijkayga intaasoo ka ekaa. Dhammaantiin waa ina salaamaya dal iyo dibad meel kastoo ku nooshihiin. Salaan sharaf, aada umahadsantay qalbiye. Bye.